Waxaa labadii maalin ee u dambeysay magaalada Garbaciise shacabka ku dhaqan ay ku jireen go'doon, kaasoo ay kala kulmayeen ciidamada Canfarta oo weeraro in muddo aba soo noqnoqday ku haya shacabkaasi. Daraad oo ay taariikhdu ku beegnay 27-ka bisha 10aad 2013-ka ayaa weerar ay soo qaadeen ciidanka Liyuga Canfarta ku dileen dad kor u dhaafaya 20-eeye, halka dhaawacuna kor u dhaafay ilaa dhowr iyo 30 qof. Iyadoo ay la xidhiidho isla dhacdadaasi ayaa waxaa maalinkii xigay ee ku beegnay 28-ka bisha 10aad 2020-ka subaxnimadii hiirta ay shacabka aaggaasi ku waabariisteen ciidan guri walba hortaagan magaalada Garbaciise oo dhanna isku wareeg ka haya. Sida ay warbixinadu sheegayaan, ciidankan oo iskugu jiray Federaal Police iyo ciidanka qaranka ayaa shacabkaasi isla subaxdiiba ku bilaabay rasaas noolnool iyo ka oo cidna u aaba yeelin. Waxaa halkaasina ku naf waayey lix ruux oo shacab ah oo waxba galabsan, halka dhaawaca iyo dadka la xidhay ay tiradaasi ka badan yihiin. Waxay sidoo kale ciidanku magaaladaasi Garbaciise ka geysteen hantiboob iyo dhac iyo ka oo wada qaatay wixii hanti ay lahaayeen shacabka masaakiinta ah ee magaalada Garbaciise ku dhaqan. Shacabka magaalada Garbaciise ku dhaqan daraad waxay hayeen maalqabeenno, maantase waa dad faqiiriina. Haddaba shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka City ayaa saaka u dareeray banaanbax ay ugu hilinayaan shacabkaasi kuna cambaaraynayaan falalka sharciga baalmarsan ee lagula kacay shacabkaasi, iyaga oo labadaasi dhacda ee isxigay ku tilmaamay falal lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed. Halkani waa xarunta gobolka City ee degmada Shiniile oo saaka dhankooda banaanbaxaan loo kala hadhin u soo dareeray. Kadib banaanbaxaasi waxaa dareenkooda nala wadaagay aabbayaashii, hooyooyinkii iyo dhallinyaradii ka qayb qaadanayay banaanbaxaasi.
Ujeeddada shacab weynaha gobolka City ee xarunta gobolka City, dhammaan sagaalka degmo ee gobolka City looga banaanbaxaya waxa weeye si loo muujiyo xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise shalay, taariikhdu markay ahayd, ay u geysteen ciidanka federaal booliska iyo ciidanka makalaakiyaga ee Misraaq East qaybta Awaash ay u geysteen dadkaa oo dad rayada oo shacaba ku laayay, ku jirdilay, barakiciyey, magaaladoodii ka soo saaray. Taas ay welina ay ujeeddada ka dambaysa ay tihay dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City ku nool, gaar ahaan sida Cadeyti, Cundhufo, Dan la helay, Garbaciise iyo Madanaba, in jiidda galbeedka City in dadka Soomaalida laga soo riixo loona banneeyo dowlad deegaanka Canfarta. Waxa weeye ujeeddada guud ee shacabka gobolka City u soo baxeen ay ka muujinayaan, ay ka dhiidhiyeen ee sagaalka gobol ee sagaalka degmo ee gobolka City ay saaka iyo ismaamulka Dirrababa ay u muujinayaan si ay ugu damqadaan, xasuuqana looga joojiyo dadka shacabka ay u geysanayaan ciidanka qaranka.
Ciidamadii qaranka Itoobiya, federaal booliiska, makakalayaha, ciidankii loogu talagalay dalka inay cadowga ka difaacaan, ciidankii mishaarka dhaqaalaha dadka laga gibirka dadka laga ururinayo mishaarkooga laga dhigayay, nasiib darro iyo dad Etoobiyaana laynaya maanta. Dad Etoobiyaana oo Etoobiyaan asala ah ayaa laynaya. Dadkii waxaa sameeyey Abi Axmed hadduu dadka ra'iisul wasaare wada yahay, haddaan wada leenahay kursiga, haddaan annagu wax ku leenahay, Soomaalidu hadday wax ku leedahay, waxaan leenahay dadkii waxaa geystay sharciga hana noo hor keeno, sharciga hana noo hor keeno. Haddaan u simannahay wey iyaan leenahay. Ilaa dadkaa sharciga noo geynayo, dadkaa faraha laga qaadayana oo wixii shalay laga dhacayna loo geynayana, oo waa la barakiciyey, qaxooti baa laga dhigay, waxoogii waa la qaatay, dumarkii baa gogoraha laga qaatay, wax kale iska daay, yaa gogoraha laga gurtay, wax alla wax loo reebay ma jirto. Gaajaa laysa intiina inta dhimataaba roon ee aakhira tagtay ayaa maanta roon ee dhintay waa la wada dhimanne, inta dhimantaa roon. Waxaan leenahay si deg deg dadkaa ha loo gaadho, dad Etoobiyaan ha la dejiyo, biyo baad ha lala gaadho, ha la dejiyo, waxoogina ha loo soo ceshaan leenahay, nabadgelyona halkii ay ku noolaayeen ha ku helaan baan leenahay. Waxaan cambaaraynaynaa ciidankaa dadkaa shacabkaa laynaya iyaan cambaaraynaynaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka City shacabka ku nooli waa dad Soomaali ah. Dadkaasi waa dad nabad jecel, waa dad la og yahay taariikhda nabad jacaylkooda la og yahay, waa dad Etoobiyaan ah, waa dad Mindawanle ilaa Mooyaale ilaa Wajaale. Dadka Etoobiyaankihi maanta meel Soomaaliyeed buu ku nool yahay, meel kale kuma nool. Waan ognahay kililada kala qof Etoobiyaani maanta kuma nool, nin waliba isbuu u nool yahay.
Soomaaliduse maanta waa lala nooliyay, waddada Itoobiyaanka aaminsan weeye. Dadka caynka ahaa abaalgudkoogii waxaa looga dhigay in la xasuuqo ayaa looga dhigay. Waxaan leenahay xasuuqaa naga joojiyo, Abi ciidadiisa ha naga qabto, ha naga joojiyo. Waxaan kaloo leenahay ururkii Barwaaqo balaayuu nagu noqday annaga, Barwaaqo maaha, balaayuu nagu noqday, balaayo. Waxaan leenahay dadkii shalay la xasuuqay ee meydkiisii dibadda yaallo, ee waxoogii laga qaatay, ee gaajadu ay laysay, ee gacanta lagu dhigay, si degdega gacanta ha looga sii daayo, si degdega gacanta ha looga sii daayo, ha la sii daayo baan leenahay. Wixii laga qaatayna ha loo ceshaan leenahay.
Maanta waxaan cambaaraynaynaa oon ka dhiidhiyaynaa oon ka ooyaynaa xasuuqa ka dhacay galbeedka gobolka City ee lagu xasuuqayo birimagaydada, haweenka, carruurta yaryar, guryahooga intoo loogu tago la gowracayo ee la baadhanayo ee la xasuuqayo. Ayaan ciddii xasuuqaysa ee weliba ah dirayska cidda sidata ee Abiy Axmed hoos tagta ayaan cambaaraynaynaa anan ka ooyaynaa. Xilli waxaan ku jirnaa dhaxana oo qabow, xilli cidiba ay buulkeega ka bixin. Waa la barakiciyey, waa la biliqaystay, waa la laayey, waa la dhameeyey. Annaka iyo Canfari alla cimrigaya ayaan islaynaynay. Canfari waxay naga qaadi may jirin, jaarna waan nahay, waanan heshiinaynay. Annakuna waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad Etoobiyaana, xaquuqda Etoobiyaan kale. Waxaan rabnaa in aan hello xaquuqdayadii, uu naga laabto ciidankiisa. Bal annagii Canfar halka aan isla soo joogsanno hala eege. Waanan heshiinaa, waanan islaynaa ilaa iyo tafiirtii aan ka soo tafiiranay, ilaa tafiirtii ka soo tafiirmeen. Hana laga daayo ciidanka federaalka, ciidanka makalakalayaha ee haweenka laynaya, ee naagaha uurkale uurka intay ka soo tuuraan ilmaha iyo iyadaba halkaa ku baadhanaya. Hanalaga qabtaan leenahay.
Magaalada Garbaciise ayaa ka mid ah saddex magaalo oo ay xukuumaddii hore ee dalka Itoobiya ka arrimin jirtay ay si qasab iyo jujuub ah ku hoosgeysay deegaanka Cafarta, iyagoona raalli ka ahayn, waxayna horay uga tirsanayd deegaanka Soomaalida. Labadaasi dhacda ee isxigtay ee lagu xasuuqay shacabka ayaa waxaa guud ahaan ku naf waayey ilaa 30 qof, halka dadka ku barakacay, dadka hantidoodii ku waayey iyo dadka dhaawaca ah iyo dadka loo xidhay labadaasi dhacdo iyagoo waxba galabsan aan tiradooda la cayimi karin. Weeraradani ay ciidanka Cafartu kusoo qaadayaan shacabka degan aaggaasi Garbaciise, Dan la helay, Madane, Cadeyd iyo Cundhufo ayaa ah weeraro socday in muddo 3 sana ahba. Weeraradan ayaa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay sidii xal waara oo nabadeed loogu heli lahaa, balse ilaa imanka loo maara la'yahay.
Ilaa Dan la helay ilaa Cundhufo ku nool ayaan tacsi u dirayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Maaragtay dadkii maaragtay Ilaahay samir iyo iimaanaha naga siiyaan leeyahay. Maaragtay iyagana Janatulfardowso gacan ka gardaran oo xaqdarro ah dishay. Haddii ay Canfari dishay iyo haddii uu militariga Etoobiya dilay baa waa gacan ka gardaran oo ku soo duushay oo meeshii maaragtay ay ku noolaayeen ku soo doonatay oo ku dishay. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay intii ka hadhayna inuu samir iyo iimaan naga siiyo, oo siiba maaragtay eheladii Ilaahay maaragtay uu samir iyo iimaan ka siiyo, iyakana inuu Jannatalfardowso maaragtay Ilaahay u geeyaan Ilaahay uga baryayaa. Intaasi waa tacsidii. Tacsida dabadeed waxaan baaq u dirayaa ayagoo ogaaska iyo gandaha qaybtii kaleba ay horey u hadleen, anigoo taasii xoojinaya, waxaan maaragtay baaq u dirayaa Soomaali weyn meeshay dooni ha joogto inay iskaga garab taagto oo ay maaragtay ama haddii ay u yar tahay bannaanbaxyada nagu taageerto oo ay noo hiiliso. Maanta masiibada nagu habsatay ma dhicinin Dergigii iyo Tigreegii iyo Hayle Salaase iyo maaragtay iyo dowladii ka horreeyey way xumaayeen lalahaa. Wax ka daran baa dhacay maanta. Militarigii waddanka Etoobiya ayaa dadkii maaragtay masaakiinta ah xasuuqaya oo magaalada Garbaciise la yidhaaho hanti wixii ay leeyihiin dhacay, haddii ay lacag tahay, haddii ay hanti kaloo u taallay ay tahay, lama reebin qarshi, lama reebin. Dadka maanta soo barakacay ee cidlada jiifi ilaa 1500 oo qoys dad gaadhaya ayaa maanta ayaa cidlo jiifa. Gurmad bay u baahan yihiin lala garab joogsado. Taana waxaan leenahay Soomaaliyay, gurmad baan iniga rabnaa, hiil iyo hoo. Haddii ay ugu naqan tahay inaan banaanbaxyo meeshay doontaba deegaanka Soomaalida lanooga maaragtay nagu garab joogsadaan rabnaa. Intaasi waa Soomaali weyn baan u dirayaa. Midda labaad waxaan u dirayaa beesha Ciise, meeshii ay dooni ha joogto, guda ha joogto, dabad ha joogto, dadkoogaa la xasuuqay inay u damqadaan, u soo gurmadaan, aasaan. Dadka dhintay ilaa 30 qof buu ka badan yahay.
3 cisho gudahood inta uu ciidanku laayey iyo inta ay Canfarilaysayba wuxuu ka badan yahay 30 qof. Waxa ka daran 100 qof oo ku xidhan maaragtay magaalada dhexdeeda oo ay ciidamadu gaar kaga hayaan oo ay gaajalaysay oo uu qof u tegaynin oon biyo loo geynaynin oo dhibaatada ku habsatay ay cidiba qiyaasi karayn. Taana waxaan leenahay wixii ay dowladda maaragtay deegaanku ay ka qaban karayso, inta dhimatay way dhimatay, dadka ay gaajadu dilayso in loo gurmado oo lagala hadlo nimankaa laynaya ee cadowga aheen u naxayne maaragtay aan naxariista u lahayn ee aan ahayn dad Etoobiyaan u arkaynin, in dadkaa loo gurmado inta nool ayaan maaragtay iyadana ogeysiinayaa, oo si deg dega dadkaas maaragtay jeelasha looga sii daayo oo aanan loo geyn cadowgii maaragtay laynaya ee Canfar in loo geeyaan ka baqaynaayo iyaduna ay jeelasha ku xasuuqdo. Taasna waxaan leenahay dee wax kaloo qabanayaan arki mayne, inay u gurmadaan oy kala hadlaan oo dadka jeelasha laga sii daayo ayaan iyadana dowladda deegaanka maaragtay ugu baaqayaa. Waxaa kaloo leeyahay dadka maaragtay gobolka City ku nool, Soomaalidu say u dhan tahayba gobolka City meeshii uu joogaba inuu dadkooga maaragtay banaanbaxyada iyo maaragtay ugu hiiliyo oo laisgarab taago oo dhibaatadooda laga damqado oo maaragtay la isgarab taago meeshuu doonay ha joogo maaragtay yaan gobolka Cityna leh. Siiba dadka walaalahaya ahee Jabuuti ku nool, dadkooda ha aasaan, ha u soo gurmadaan, ha garab joogsadaan. Taasaan u dirayaa dadka Jabuuti walaalahaya inay ka damqadaan dhibaatada. Annagoo ah duqaydii u sarraysa beesha Ciise, maanta dhibaato reerkii u hadhanin oo meel uu ka nool yahay ma jirto. Inta barakacdayna la dejiyo oo gargaarna la garab joogsado oo loo soo gurmado ayaan maaragtay iyadana baaq ugu dirayaa. Waxa kaloon leeyahay dowladda Etoobiya haddii ay waxaan iyadu wadanahay inay naga joojiso, haddii ay niman maaragtay iyada ka hor jeedo oo ummadda dilaysa oo xumaynaysa haddii ay tahayna in tallaabo laga qaado oo maaragtay sharciga la hor keeno oo dadkaa shicibka ahee lagu tumanayo maaragtay laga oo maaragtay ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa xukuumadda maaragtay nimanka noogu jiro ee Soomaalida ah inay ka damqadaan oo ay ka hadlaan oo ay dhibaatada dadkooda maanta lagu hayo ka joojiyaan ayaan iyagana u sheegaynaa. Ha la noo gurmado, dhibaatada dadka shacabka ha laga joojiyo. Annagu dad nabadeed baanay haddaan gobolka City nahay, cidna dowladaha kama hor jeedno, dhibaato uma geysano, laakiin nabaddii waxay noo keentay in lanagu tunto oo dadkayagii la baabi'iyo oo la barakiciyo oo maaragtay noloshii loo diido ayay keentay. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya arrintaa waxa ka qabato nimanka militariga ee dadka shacabkaa ku tumanaya. Waxaan leenahay maxkamada lanoo keeno, sharciga ha lanoo keeno. Haddii uu dadkan Etoobiya yahay oo dad Etoobiya, ummadda Etoobiya aan ka mid nahay, ha la gurmado oo ha lanoo keeno sharci. Ciidamada bariga Etoobiya jooga ninka u sarreeya amarkaa bixiyey, dhibaatada waxaa samaynayay waa isagaa bixiyey. Ogaas hadduu la hadlay iyo hadday odayaal la hadlaan iyo hadday dowlad la hadasho, cidnama maqlay. Markaan waxaan leenahay dhibaatada ha la naga gaadho, ha la noo gurmado, dowladda Etoobiya ha noo gurmato, maaragtay caalamkuna ha maqlo dhibaatada lanagu hayo. Soomaalidu meelshay doontaba ha joogtee hana dhegaysato, ha noo damqato. Dadka debadaha jooga bula waxaan ka codsanaynaa inay safaaradaha ku bannaan baxaan, inay shacabkooga u damqadaan. Soomaalida oo dhan baan arrintaa u dirayna, siiba dadka ka dhashay beesha Ciise meesha dooni ha joogo, dhibaatada ka damqada dadkiina uu dhammaaday, cidluu ku dhammaaday. Intaasaan baaqi baan nii diranayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.